Fanaanada caanka ee Ikraan Caraale ayaa soo booqatay kaydka qaranka Raadiyo Muqdisho, halkaas oo ay ka heshay qaar ka mid ah heesihii uu aabaheed qaadi jiray toddobaatameyadii. Ikraan Caraale oo dareenkeeda ka hadashay ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay inay halkan ka hesho heese badan oo uu qaadi jiray aabaheed iyo kuwo kale oo badan oo ka mid ah heesihii waayadii hore.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay aniga iyo eedaday Koronto Aadan oo soo booqanay wasaaradda warfaafinta, ilaa idaacadihii tagnay, soo eegnay meeshii kaydadka ee heesaha lagu keydin jiray ama fiidiyoyada ha noqoto. Waxaan aad anigu si gaara weliba ugu sii faraxsanay inaan heesihii aabbahay kaydadka ku jiray intaan dhex galay aniga qacantayda kusoo saartay. Waanaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha iyo wasiirka, agaasimaha, sida quruxda badan ee ay noogu soo dhoweeyeen wasaaradda warfaafinta. Waad mahadsantiin baan leeyahay dhammaantiin.
Geesta kale, fanaanada Korontaada socdaalkan ku wehelinaysay Ikraan Caraale ayaa iyaduna goobta ka hadashay.
Xamaasadayda iyo qiirada isaaran mid lasoo koobi kara ma aha. Maanta waxaa aad iyo aad farxad iigu ah in aniga gabadheyda Ikraan Caraale na lagu casumo wasaaraddii warfaafinta. Casumaadda intaas iyo booqashadana waxaaba noo sii dheeraydba annagoo xafiiska kaydadkii, hadduu gaba yahay, hadduu baraambur yahay, hadduu hees yahay, xabadiba aanay ka maqnaynba. Marka horta waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo dadka xubnaha gaarka ah ee wakiilka ka ah kaydka Raadiyo Muqdisho ee haya sida quruxda badan ee macnaha ay u kaydiyeen. Waxaad ka helaysaa 1900 eber eberkii, eber eberkii xitaa waad ka helaysaa kilib yar oo la duubay. Aadaan idinkugu mahad celinaa.
Adiga laftigaagana waad ku jirtaa.
Ani xataa waa ku jiraa anoo yariis ah. Marka aadaa u mahadsantihiin agaasime, adna aadan kuugu mahad celinaa.
Geesta kale, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo xafiiska wasaaradda warfaafinta ku qaabilay ayaa waxa uu ka warramay kaydka Raadiyo Muqdisho.
1951 baa la furay markii koowaad, xitaa berigaa dowladda Talyaanigaa joogtay. Ilaa maanta sidii buu u daaran yahay. Hal mar muddo shaqaynayaa, wuu shaqaynayaa, waana yaala taariikhdaas oo dhan 71-ka sannadood kaydkay ku jirtaa, way taallaa. Meel kale oo dalka hantidaasi taallaa ma jirto. Waxaan ognahay waxyaabihi ka qabateen dibadda, hadday tahay dhaqaale ururin, fundraising, inaad dad ka caawiseen abaarihii, daadadkii, shaqooyinka ay hayaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waxay u tahay dalka wax weyn runtii. Maantana in laydin soo dhaweeyo, laydin mahad celiyo, laydin sharfo, laydin maamuuso, laydinka hor yimaado, laydin tuso dalkiina iyo quruxda iyo shaqada dowladdu wado, waa idinkaa kasbaday.